Saddexda cishe xaafadda fadhiyo, yeah, filterku xilligaa uu ku qabanayaa, soo maad garan? Filterku isagu hawlun buu in nus buu qabanaya, inta kale ma qaban karayo. 7 saacaa soo shaqeeyey, it's okay. Xaaladdaa markaa ku jiro waa ogolahay, yacni markay sheekadu lacag noqoto, waayo eg gabadh markay umulayso, ma aragteen? Yani hawsha ugu daran bay haysaa, laakiin say doonta ha u ekaato, say doonta ha noqoto, Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa ilmodii, risiq weyn. Ma marka la shaqaynayo sidoo kale, saa doontii u ekow, yani you make money, you are doing good job, so waa inaad ku faraxsanaatid. Marka igu qaataya, idin jecelahay. Haddaa intaa kasoo gudbo, shalay tole video aan iisoo dhigay aan ka hadlayay dadkan yani block garayn jiray waxoogaa, ma aragtay, dadka commentiyaasha, commenti ku-dhiglayaasha. Anigu ma bixin magacaase, dad baa ula baxay, ma garan. Kuwa waa ogolahay, waa ni soo dhaweynayaa. Suuqan, ma aragtay, social mediaha intaba waa laga helaa, waxaa laga helaa dadku jecel, fans iyo haters. Marka soo dhawaadaan leeyahay. Intii hore qacan waxaa la yidhaahdaa nabar gardaro ha noqoto. Waxay noqotay maanta laga bilaabo haddii tale madaxay saarantiin. Qof kastoo luuqa soo gala amba soo gala, ma aragtay, postiyadeedoo commenti ka bixiya, madaxa ay saarantiin. Haddii tale waa idin soo dhaweynaya, dadkaygi baa tihiin, waayo haddayna meesha yacni dan idin keenin mabaa timaadeen. Marka intii horena cafiyo musaamax, waana, maad aragtay, waa idinka raali gelinayaa. Waxay noqotay, laakiinse waxaa jira koox, ma aragtay, meel ay ka yimaadeen la garanayn oo luqyada intay dafku soo idhaahdaan su'aalaad adika yaabaysi ku weydiinayo. Marka kuwa waa iska block-ga, laakiin inta commenti ku dhiglayaasha ee commentiyadeeda, ma aragtay, iyo postiyadeeda, yakhti soo dhawaada. Wallaahi bilaahida meesha, maad aragtay, idinkaaba xalad gelinayo, insha Allah. Dhammaan inta ila joogta, inta, maad aragtay, wanaagsane, qalbiga wanaagsane, ma aragtay, hadallada wanaagsanee dadkayaan haanan xagan, waa idin jecelahay wallaahi. Yani waxaad wadiin waa hawl wanaagsan oo qof walooba, maad aragtay, kelmad wanaagsan qof kale ku dhaha waa yani ajar buu shaqaystay, ma garan? Inta, ma aragtay, dagaalamaysa ee, ma aragtay, ku rafanaysa commentiyada ee, ma aragtay, dhagaxyo budka sidatana, iyaguna howlay qab iyo hayaan. Waayo eg, haddii wax lagaa sheegi waayo, sid isku hagaajin, sid wax ka iskaga bedeli. Yani wallaahida marar badan waxaas idhahdaa waaba fiican yihiinba dadkani, hawl bay hayaan, ma aragtay, ku jiljilicsan sidayda iyay, maad aragtay, karbaash. Markaa arko dharbaaxaya qaarkood waxay idhahdaa, yani casharay ii dhigtaa qofkaas. Aniga haddii toole wuxuu tusay wejigiisii saxda ah, yani ma ku khaldamayo qofku doona ahaado ka yimaada ee halkaa, maad aragtay, wax dhaha, dee waxaa tiri unba kugula dhaqmaya. Yani kuma haddii toole kuma block garaynayo, waa sax, laakiin ma kusoo dhaweysanayo dee. Intay jecelaa soo dhaweysanaya. Noloshuba waa intaa. U fiirso ilmahaaga, ka ku jecel eeg, ma aragtay, uu kaaga dhow yahay dadka kale. Kaska kaa dee, maad aragtay, dhaaf dhaafana dee waa ilmahaagii oo kama go'aysid oo adaa dhaloo adduunkan keenay. Laakiinse markay noqoto, maad aragtay, calaaqaadadu waxayba ku dhisan yihiinba waa adiga wax kaa yimiday iyo qofka kale wax ka yimiday. Kuu doona ahaado, ilmahaaga ahaado, aabbaha ahaado, odaygaaga ahaado, islaantaada ahaado, maxaa la yidhahdaaye, hooyada ahaato, qofkay doonto, walaalka ahaado, walaasha ha ahaado, familigiina, asxaabta. Relation marka la yidhaahdo laba qof ayaa dhista, yacni laba qayb iyay ka timaadaa. Marka anigana intii hore ma fahamsanayn, waayo social media jadiida ku hayo, waa ku cusbahay, igu qaata. Ana waxoogaa waa cadhaysnaa, maxaa la xasan leeleeyahay haye hadda. Laakiinse yani sawirkii aan ka qabay Guud ahaan markaa ka fiiriyo, waxoogaa ma aragtay, wax badanaa iga soo baxay. Markaa waa idin jecelahay dhammaantiin, intay jecel iyo intay necabba. Ilana jooga oo iska kay jeclaanaysin marka dambe, saa hore idinku sheegay ya. Marka aadaa idiin salaamaya, maalinta haddii wacnaato. Aniga weekend bay tahay, waan faraxsanahay. Xaafaddaa tegayaa, 3 cisho yaa soo fadhinayaa oo kasoo nasanayaa hawshan, howlahaygii kalena aan galaya. Marka dhammaan intii ila soo xidhiidhayna, weekendiga insha Allah idinla soo xidhiidhi sidaa howlaha idinku sheegay. Sidaa u ogaada. Wixii faahfaahinaad u baahantihiina waan idin madaragtay weekendigan aad iga helaysiin. Aadaa idiin salaamaya, maalintaa nii wacnaato. Asalaamu calaykum,